Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ilaahi tabaaraka watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Waxaan jeclahay amaan jeclaystay inaan laba qodob aan baraarujiyo oo maalmahan muhim ah, baraarujintoodu aan u arkay inay maslaxa ku jirto. Qodob koowaadi waxa weeye arrintii ku saabsanayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo falcelintii laga sameeyey oo maalmahan dambe taagnayd, iyo waxay ku dambeysay oo ahaa inuu Cabdiraxmaan caddeeyey inuu ka toobad keenay ama ka noqday wixii khaladaad ee hadalkiisa ku jiray. Qodobkaas waxaan jeclahay inaan aada u soo dhoweeyo. Towbadda ruuxa muslimka ah Ilaahayna waa ku farxaa, dadka mu'miniinta ana waa inay ku farxaan. Lallahu afraxu bitowbati cabdihi, xadiidka nebigu waa kiya sal alla alay wasalam. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa, waana arrin runtii mudan in lagu ammaano, geesinimo leh, muxuu ahaayey in aada loo soo dhaweeyana mudan. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa inuu isaga iyo annaga iyo muslimiinta dhammaanba toobadooda aqbalo. Runtii muhiimaddu ma ahayn in Cabdiraxmaan Cabdishakuur shaydaanka loogu kaalmeeyo ama qar laga tuuro ama dhaawac loo geysto, ma ahayn ujeeddadu, ma ahayn. Ujeeddadu waxay ahayd culimmadu ay uga hadleen arrinta iyo khaladkii dhacay inay ama shaksiyadiisa ku xadgudbaan ama ay shaksiyadiisa ridaan ama ujeeddooyin siyaasadeed ama mid qabiil iyo qabyaalad midna ma ahayn. Waxay ahayd in diinta la difaaco oo ama ruux ama koox ama dowlad ama cidday doon ha noqoto ciddii khalad gasha in khaladka la baraarujiyo. Diintana difaac bay u tahay, waana mas-uuliyad muslimiintoo dhan saaran waayo, dadka mu'miniinta ah rag iyo dumarba mas-uuliyad saaran waayo. Wixii diinta ciddii ku xadgudubta ama qur'aanka ama sunnada ama qeyb ka mida waa in muxuu ahaayey la difaaco. Diinta difaaceedu waa mas-uuliyad cid kastoo mu'mina ama muslima saaran wey. Taa mid bay ahayd. Ujeeddada labaadna waxay ahayd isla ruuxa khaladku ka dhacay laftiisa in loo naseexeeyo oo muxuu ahaayey breshar lagu saaro inuu khaladka ka soo noqdo, iyadana isaga maslaxadiisay ahayd. Maxaa yeelay ruuxu inuu khaladka kusii madax adeygo oo sidaa ku tago oo ku geeriyoodo waxaa uga fiican khaladka in lagu baraarujiyo uu ka toobad keeno ka soo noqdo, waana midda dhacday. Ujeeddadaasina mid bay ahayd. Haddii lays yidhaahdo naseexadu maxay si qarsoon ugu dhici weyday oo ruuxa si gooniya loogu naseexayn waayey, jawaabteedu waxa weeyaan nebiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay wixii khalad u dhacay, khaladka dhaca hadduu muuqdo oo bannaanka usoo baxo, waa in si bannaanka yaalla oo calan ah looga toobad keeno loona daaweeyo. Wixii qarsoon ee hoose ayaa aqbalaya in hoos loo daaweeyo, laakiin marba hadduu ummaddii soo dhex galo waa in ummaddana looga digo, ruuxiina markaa ay digniin u noqoto waay. Waxaa kaloo iyadana ujeedooyinka ka mid ahayd culimada Soomaaliyeed kheyralaha siiyo arrinta ka hadashay ee kala duwanaa, itijaahaad kala duwan lahaa, hal koox ma wada ahayn, hal fikir ma wada xambaarsanayn, iskamayna warhaynin. Waxaa kulmiyey uun khaladka hala baraarujiyo, hala saxo, diinta hala difaaco. Ujeedooyinkooda waxaa ka mid ahayd waxaa jira waayahan dambe dad fara badan oo diinta ku xadgudba oo shaqo ka dhigta inay diinta ama nusuusteeda ama mafaahiimteeda xadgudub ku sameeyaan. Kooxa Soomaaliya oo badan baa soo baxay.
Dadka noocaasoo kale ah in ay u noqoto iyada lafteeda dersi u noqoto, oo nin kastaoo berri shaydaanku ugu sheekeeyo inuu diinta ku xadgudubkeeda uu ka dhigto wax uu meel ku gaadho ama dan ku gaadho, isaga laftiisa inay dersi u noqoto, faa'iide iyo iyadana maslaxa ku jirta bay ahayd. Intaasoo dhan markaan ka imaado, ujeeddadu marka ma ahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur in ama lagu xadgudbo ama la qadfo ama muxuu ahaaye la rido ama meesha laga saaro ama qar laga tuuro ma ahayn. Ujeeddadu waxay ahayd waajib culimmada saaran bay gudanayeen. Ninkii dee si kale u tafsiiriyana isagaa iskale tafsiirkaas, nawaayaadka iyo dadka qasadkooda iyo in la galo oo muxuu ahay la fasiro oo muxuu ahay waa arrin khalada, khaasatan in tuhmo loo bedelo iyo ceebeyn loo bedelaayo way kasii daran tahay. Ujeeddadu ma ahayn. Almuhim, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala waafajiyey akh Cabdiraxmaan inuu runtii iskarto oo uu akhiiran hadalkiisii ugu dambeeyey, dhowr goor buu masal arrinta ka hadlay, laakiin hadalkiisii ugu dambeeyey baa aada u fiicnaa oo ahaa in uu muxuu ahaayey xadiidka uu sugayo, axaadiista nebigana sal alla alay wasalam uu ogol yahay inay masdarka labaad ama masaadirta shareecada ay ka mid yihiin, in tafsiirkii nebigu xadiidka uu ku fasirayna inuu sidoo kaleeto sidaas u rumaysan yahay, islaamku inuu siiyey dumarka xuquuqda ugu badan oo diinta ugu badan ee xuquuqda siisay ay tahay. Wax kasta oo hadalkiisii uu jeediyey ku soo ku yimid oo khalad ah inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga toobadkeenayo uuna weydiisanayo inuu u dhaafo, cid kasta oo isaga khalad ka gashayna inuu saamaxayo. Hadalkiisu saasuu ahaa. Waxaan isleeyahay hadalkaasi meel looga noqdo ma leh. Way dhici kartaa dadka qaarkood, dadku isku faham ma aha, inay waxyaalo kale kasii dhex fahmaan oo yidhaahdaan muxuu ahay toobaddu ma saxsana iyo weli waxbaa ku jira iyo muxuu ahaay wax ka dhex uriyaan, waa iska dhici karaysaa. Laakiin sida ii muuqataay waxa weeye Cabdiraxmaan waa ku mahadsan yahay, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala haga toobad aqbalo. Isaga iyo innagaba dembiilayaal baa nahay, dunuubta bini aadamka waa ka dhacdaa, khaladka waa galaa, isagoo og oo u qastay buu galaa, isaga oo ismoodsiiyey oo khaldamay buu galaa. Laakiin waxaa muhim ah soo noqoshada iyo khaladka qirashadiisa iyo ka toobadkeenkiisa. Waa runtii waxa weye waa tawfiiq Ilaahay weeye, waana arrin aan aada u soo dhoweynayno kuna dhiirigelinayno cid kastoo khaldantayna inay soo noqoto, ama culimo ha noqoto ama caamo ha noqoto, waa arrin runtii waxa weeye, ama siyaasi ha noqdo, cidduu doonay ha noqdo, soo noqoshadu waa fadiilo waay, waa wanaag iyo qiimo iyo karaamo iyo sharaf waay ruux inuu khaladkiisa kasoo noqdo. Arrintaasi waa ku bogaadinaynaa marka muxuu ahay Cabdiraxmaan. Yani midda keliyatan ku khatimaya waxay tahay, Cabdiraxmaan wuxuu ku celceliyey inuu u taagan yahay xuquuqda dumarka. Waxaan qodobkaas ka dhihi lahaa aada ugu soo noqnoqday hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan dhihi lahaa sax, xuquuqda dumarka waa u wada taagannahay, diinteennana sidaad sheegtay lana wada ogsoon yahay waa diinta xuquuqda dumarka dhammaystirtay wey. Xuquuqda dumarka haddii mujtamacu dulmiyey ama dhaqamadii Soomaalida wax qaar ka mid a ay ku dulman yihiin, xuquuqda dumarka iyo ragga iyo carruurta iyo dadka la yaso iyo dhammaan cid kastoo xaq leh xaqiisa in loo doodo oo la ilaaliyo waa laga maarmaan. Laakiin mar walba waxaan ka digaynaa dumarka gaalada ayaa waxay ka dhigteen xuquuqda dumarka iyo xoraynta dumarka dariiq ay u maraan ummadda dhaqankeeda inay ku burburiyaan. Marka inuusan noqonin xuquuqda dumarkaan u doodayaa iyo dumarkii baan difaacayaa, inaysan noqonin muntalaqa ay gaaladu ay wataan iyo ujeeddooyinkooda iyo qaabka iyagu wax u arkaan, iyo dumarkii in laga dhigto xuquuqdoodii baa la raadinayaa wax ummadda dhaqankeeda iyo diinteeda meel lagaga dhaco. Diintu intay siisay oo ka badbadan oo dhammaystiran sida Qur-aanka iyo sunnaduba u siiyeen, wax ka siyaasan oo la raadinayo dumar loo raadinayo ma jiro. Ajendaha marka dumarka yani xuquuqdoodoo la raadinayo yaan qaabka gaaladu u dhigtay ee iyagu ay u rabaan ee ay doonayaan inay ujeedooyin ku xaqiijiyaan oo ummada diinteeda iyo dhaqankeeda inay ku burburiyaan, qaabkaasi waxaan dhihi lahaa Siyaasiyiintu aad iyo aad ha isaga jiraan, muslimiintuna guud ahaan ha iska jiraan. Sax, cid kastoo xaq leh xuquuqdiisa diintaa ilaalisay in loo istaagoo la ilaaliyana waa waajib sharciya waa. Intaasi waa qodobka koowaad oon ka dhihi lahaa arrintii ku saabsanayd alakh Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aadna mar kale waa uga mahad celinayaa waana u bogaadinayaa. Intaa kadibna runtii in lasii daba socdo oo dhibaato laga sii abuuro oo muxuu ahay lagu madax adaygo wax ka sheegiisa ama xukumidiisa ama ridda ku xukumkiisa, aniga fahamkayga waa ila khaldan tahay. Waa arrin muxuu ahay aan sawaab ahayn oon sax ahayn, laanna toobad mar hadday timaado wax walba muxuu ahay waa meeshu ka baxay. Wixii hore o dhan waa burburay, wixii dambe ruuxuu la yimaado waa meesheeda, laakiin wixii hore qodobkaa wixii ku saabsanaa towbadda ayaa muxuu ahay say dumisay, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Waxaan rajaynaya inay saadiqo tahay oo Ilaahay dartii ay tahay ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Qodobkaas intaasaan kaga bixi. Qodobka labaadeen doonayo inaan raaciyo wuxuu yahay, waxaa su-aasheedu aada iigu soo noqnoqotay maalmahan arrin ku saabsan Sheekh Cali Wajiis oo su-aalo badan layga soo weydiiyey oo laleeyahay sheekhu wuu ridoobay, maxaad u xukumi weydeen isagana? Isagoo diinta ka baxay baad haddana masaajista iyo mikrofoonada kusoo dhaweynaysaanoo. Markaan sii baadhay dadka su-aalahoodana waxay leeyihiin sheekhu wuxuu yidhi Qur'aanku dowladaha looma soo dejinin, Qur'aanka loogumana talagelin inuu dastuur u noqdo dowladaha ama inuu xukumo dowladaha. Sidaasay hadalka u dhigeen dadka wax iisoo qoray. Arrintaasi runtii markaan maqlay aad baan ula yaabay, maxaa yeelay waa markii ugu horreysa horta maqlay, horay ulama soconin. Inaan la yaabana waxaa keentay Sheekh Cali Wajiis waxaan ka garanayay wuxuu ahaa ilaa waqti dheer intaan garanayay nin uun dee ummadda, ruuxa bini aadamku khaladaad waa yeelan karaa, laakiin ka mabdi'iisa aan ku ogaa wuxuu ahaa, ilaahay haddana aan ku ogahay, nin tawxiidka ummadda ugu yeedha oo masaa-ishan diinta Ilaahay in lagu xukumo ummadda dalkeeda iyo dowladdeeda iyo dhaqankeeda iyo in muxuu ahaye ay diintu tahay dowlad tahay, dowladdana dastuurkeedu ay shareecada noqoto. Annagoo muxuu ahay dhalinyaro ahoo jaamacadaha dhigano uu sheekh ku ahaayo dadka ugu yeedhi jiray. Marka ilaa haddana wax iska bedelay ma ogi, sidaa unbaa muxuu ahaay aan ku ogaa. Marka waan la yaabay ruux muslim ah oo haddana culimo ah oo ku dhiiran kara shareecada Islaamku looguma talagelin inay dowladaha xukunto. Waa masale culus waaye arrintaas. Marka la yaab bay noqotay. Kadib waxaan raadiyey muxuu ahaayey hadalkaas iyo bal inaan xaqiiqadiisa dul istaago. Kilibkii baan raadiyey, waan helay. Markaan dhegaystay waxaa iiga soo baxday sidan soo socota. Hadalka horta sheekha uu yidhi iyo hadalka dadku ay sheegayaan ay xukumayaan farqi baa u dhexeeya. Waxaan jeclahay inaan hadalkiisa soo guuriyo. Hadalka sheekhu wuxuu u yaallaa sidan uu yaallaa. Wuxuu leeyahay sheekhu hadalkiisu sidan waay. Wuxuu yidhi kitaabka Qur'aanku waa kitaab caam ah oo ummaddan mabaadi'deeda iyo maqaasideeda iyo caqiidadeeda iyo cibaadadeeda lagu dhammaystiray. Hadalka qeyb saas wuxuu daba dhigay, laakiin tafaasiisha dowladaha lagu socodsiiyo oo lagu nadaamiyo qaamuus loogu talagalay ma aha. Marka hore wuxuu qiray sheekhu hadalka ku cad Qur'aanku inuu yahay kitaab caam ah oo ummadda mabaadideeda, maqaasideeda, caqiidadeeda, cibaadadeeda dhammaan lagu dhammaystiray. Gadaal dambe wuxuu daba dhigay, laakiin tafaasiisha dowladaha lagu socodsiiyo ama lagu nadaamiyo qaamuus loogu talagalay ma aha. Meesha lagu haysto marka waxa weeyaan tafaasiisha dowladaha lagu nadaamiyo ama lagu socodsiiyo Qur'aanku qaamuus uma ah, qaamuus loogu talagalay maaha. Hadalkaasi iyo hadalka marka dadku ay soo guuriyeen ee la xukumayo ee la iisoo diray isma laha, aaday u kala fog yihiin. Hadalka la iisoo diray ee dadku ay leeyihin sheikhu waa ku gaaloobay, wuxuu leeyahay sida la iigu soo diray Sheekhu wuxuu yidhi Qur'aanku ma aha qaamuus loogu talagalay in dowladaha lagu xukumo. Hadalka noocaas hadduu noqdona waa gaalnimo sax, laakiin hadalka wadaadku saa uma yaallo. Hadalku wuxuu u yaallaa, yacni wuxuu u yaallaa tafaasiisha dowladaha lagu xukumo, tafaasiisha iyo nadaamiyada hoose dowladda lagu nadaamiyo. Qur'aanku qaamuus loogu talagalay maaha. Dayib, farqi baa marka labada hadal u dhexeeya. Kan dambe ee sheekhu ku hadlay marka la fiiriyo macno sax uu yeelan karaya. Macnaha saxda uu yeelan karana waxay tahay siyaasadda sharciga marka la fiiriyo, siyaasada sharciga marka la yidhaahdo iyo guud ahaanba diinta, dowrka ay ku leedahay shareecadu, Qur-aanka keliya maaha, sheekh Qur-aankuu ka hadlay, laakiin Qur-aanka iyo sunnada iyo wixii lagala baxay markaad fiiriso, siyaasa sharciya dowrka iyo kaalinta ay ku leedahay waxa weeye waxay dejisaa qawaacid iyo dawaabid caam ah, qaacidatu almasaalix walmafaasid, dar'u lmafaasid, qaacidatu lmadaar, yacni wax weeyaan qawaacid caam ah. Siyaasadda marka la joogo, siyaasa laga hadlayo iyo dowlad iyo nidaam laga hadlayo, mabaadi' guud bay dejisaa. Mabaadi'da guud shareecadu markay dejiso, tafaasiisha hoose nolosha lagu nadaaminayo ee dowladda lagu nadaaminayo waxay u daysaa ijtihaadkay u daysaa. Waxaad ku garan kartaan mathalan nidaamka magaalooyinka, siday magaalooyinku noqonayso, siday dowladdu u dhigmayso, salaaxiyaadka iyo awoodaha dowladda, sulutaadka iyo kala saaridooda, muxuu ahaayey, waxay ku xidhan tahay maamulka iyo muxuu ahaayey sidii maamulada xuquuqdii iyo wasaa'ishii lagu xaqiijin lahaa. Arrimahaasi waa arrimo tafaasiil hoose oo aynan Qur'aanka iyo sunnadu toona aynan nasan isdul taagin waaye, laakiin waxay u dejisay qawaacid guud oo la leeyahay yaan la khilaafin. Waxaa badan marka inta ay shareecadu u daysay in lagu ijtihaado. Saas daraaddeed ba nidaamyada hadda dowladuhu ay dejistaan ama kuwii hore muslimka ahaaba yaani lagu waday ee hoose, andimada hoose iyo tafaasiisha hoose ah, ma ahayn Qur'aankuna nasan qodob qodob uma dul istaagin, axaadiista nebiguna qodob qodob isuma dul taagin. Waxay dejisay nidaam guud oon la khilaafin oon laga bixin oo guud oo dhinacyaha ka ilaaliyo dabdiya, laakiin waxay shareecadu u daysay nolosha iyo nidaaminteeda hoose iyo tafaasiisha hoose, waxay u daysay ijtihaadka iyo nolosha isbeddelaysay u daysay. Waxayna hoosgelaysaa in badan oo ka mid a, waxay soo hoosgelayaan waa arrimaha adduunyada iyo nadaaminteeda waaye. Arrimaha adduunyada iyo nadaaminteeduna waxay u adeegaysaa qawaacid iyo maqaasid iyo masaalix guud oo shareecadu dejisay bay u adeegaysaa. Mathalan nabadgelyadii in la sugo, cadaaladii, cid walba xuquuqdiisa inay hesho, khayraadkii in la qaybsado si cadaalada lagu qaybsado, dowladdii inay gudato mas-uuliyaadkeeda inay gudato, dowladdii in la muraaqabeeyo oo muxuu ahay lala xisaabtamo. Kulli daalika waxay u adeegaysaa maqaasid, laakiin qaabkii iyo wasaa'ilkii iyo nidaamkii arrintaa lagu gaadhi lahaa bini aadamkaa loo daayey, ijtihaadkaa loo daayey, culimadaa loo daayey, dadka ahluikhtisaaskaabaa loo daayey. Ma aha inuu Qur-aanku shay walba isdul taagay. Macnahaas marka la yidhahdo macno saxa. Dhinac waxay ka soo gelaysaa xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam uu yidhi fii saxiix Muslim, nebigu sal alla alay wasalam uu muxuu ahaayey qolyo wuxuu arkay beeraha bacriminaya oo intay labka soo qaadaan geedka dhadiga ku bacriminaya. Markaasuu nebigu wuxuu ku yuri sal lla lay slam, hadday iska daayaan way bixi lahayd. Markaasay iska daayeen, beerihii way ba'een. Markaasaa loo sheegay nebiga sal alla alay wasalam. Wuxuu nebigu sal lla lay slam marka, antum aclamu biamri dunyaakum, adduunyadiinna arrinkeeda wixii adduunye ku saabsan idinkaa u xogogaalsan, laakiin wixii diin ku saabsan fa ilaya buuri, wixii diin ku saabsan aniga ii soo celiya, laakiin wixii adduunyadiinna ku saabsan idinkaa u xogogaalsan buu nabigu uri sal lla alay wasalam. Waxay soo hoosgelaysaa qodobadaa hoose iyo tafaasiisha hoose shareecadu aynan qodob qodob isu dultaagayna ay u daysay ijtihaadka. Waxay soo hoosgelaysaa xadiidkii nebigu yuri sal lla lay slam, almuslimuuna calaa shuruutihim, wixii muslimiintu dejistaan oo nidaam ah oo lawaa'ixa oo xeerar ah oon shareecada markaa ka hor imaanayn. Shardi waxaa ah uun inaynan shareecada ka hor imaanayn, qodob shareecada ka hor imaanaya inaan meesha la gelinin, laakiin wixii nolosha lagu nadaaminayo Iyada lafteeda waxay u adeegaysaa maqaasida shareecaday u adeegaysaa. Taasi marka waxa weye waa wixii lagu heshay. Saas daraaddeed baa yani qaacidadu waxay tahay asalka shuruuda iyo cuquuddu asal waa ibaaxa, waa inaan laga helin uun shardi iyo miithaaq shareecada ka hor imaanaya. Mar haddayna ka hor imaanaynin, majaalkaa fasiixa ah ee lagu ijtihaadayo ayuu gelayaa. Wuxuu soo hosgelayaa sidoo kale xadiidkii nabiga sal ly slam, xadiid Abi Darda cinda Daaraqutni walxaakim walbazaar, ee nebigu laha sal lay slam: "Ma axala Allahu fi kitaabihi fahuwa xalaal, wamaa xarama fahuwa xaraam, wamaa sakata canhu fahuwa cafwun, faqbaluu min Allahi caafiyatahu, wamaa kaana rabbuka nasiya." Yacni wixii Ilaahay kitaabkiisa uu ku xalaaleeyey waa xalaal, wixii Ilaahay kitaabkiisa uu ku xaaraameeyeyna waa xaraam. Wuxuu ka aamusay oo uusan ka hadlinna waa cafis, ee Ilaahay cafigiisa aqbala, Rabbigiin wax ma halmaamee. Bimacnaa qaybo dhan oo nolosha ka mida ayay shareecadu aynan nasan xalaal wey xaraam wey dhin ka aamustay. Wixii shareecadu ay ka aamustay Rabbi ma halmaamine, dadkaa loo daayay. Waa shay yacni caafi cafi waaye, waa shay Ilaahay tabaaraka wa tacaala u daayey. Marka maxaa maslaxa ah, maxaa mafsadaa, maxaa dhib keeni kara, maxaa nidaama, maxaa xeerara, maxaa lawaa'ixa, see loo kala socdaa, see nolosha loo kala wadaa, nidaamkaa inay dejistaan meelahaasay gelaysaa. Sidaas daraaddeed arrintaasi arrin ishkaal weyn lama aha, arrin hadal la dhihi karayo tafaasiisha hoose ee dowladaha iyo nidaamyada iyo lawaa'ixda iyo xoroosaadka iyo qaabka dowladdu u kala socotee hoose haddaynan ka hor imaanaynin nas ama aynan diinta ka hor imaanaynin, tafaasiisha hoose waa sax. Qur-aanku qodob qodob isuma dul taagin, sunnada nebiguna qodob qodob isuma dul taagin. Ijtihaadka ummaddaa loo daayey. Waxaa loo daayey nolosha bini aadamka ee isbedelaysaa loo daayey. Nolosha meeshii ma joogto, way isbedelaysaa. Yacni waxa weeyaan horumar baa imaanaya, xadaaraadkii baa isbedelaya, qaabkii noloshaa isbedelaya, magaalooyinkiibaa isbedelaya, qaab dhismeedka dowladihii baa isbedelaya, waxbaa soo kordhaya. Kolba wixii soo kordhaya waxay u baahan tahay nidaam buu u baahan yahay. Waxaasi marka wax shareecaddu qodob qodob ay isu dultaagtay maaha. Sidaas daraaddeed baa wakhtigii nebiga sal lla alay slam, dowladdii rasuulka sal alla alay wasalam, markii ay khulafadu dhaxleen, khulafadu waxbay soo kordhiyeen. Cumar waxbuu soo kordhiyey, Cuthmaan wuxuu soo kordhiyey wax aan jirin xilligii Cumar. Dowladdii Umawiyiinta, dowlad Umawiya, nidaamkii markay noloshii isbedeshay waxbay soo kordhiyeen aan xilligii khulafada jirin. Dowlad Cabaasiya nidaamka dowladdu ku kala socotay iyo qaabka loo kala qaybinayo siday kala tahay iyo nidaamkeeda iyo waxbay soo kordhiyeen aan horey u jirin oo aan qaybihii hore jirin. Dowlad Cuthmaaniya sidoo kale waxbay soo kordhisay. Dowladda mucaasirka ee hadda jirta ana waxyaalo fara badanoo horey u jirin bay soo kordhinaysaa oo noloshii lagu nadaaminayo, oo waxaa yimid waxyaalahaan horey u jirin. Sidaas daraaddeed macnaha in la yidhaahdo shareecadu tafaasiisha ay noloshiiyo dowladdu ku kala soconayso Qur-aanka kariimka ah yacni waxa weye si toosa isuma dultaagin waa macno saxa. Macno ruux muslima lagu gaalaysiiye ma aha, macno xataa khalada ma aha in laysku gaalaysiiye iska badaaya, xataa khalad ma aha, waa macno saxa waaye. Waxaana garan karaya ruuxa shareecadana garanaya, andimada nolosha ee hadda iyo ay ku kala socdaan ama horeyba dowladuhu ku kala socdeenna fahmayaay, shareecaduna waxay ka tidhiyisay wax uga dejisay iyey xaggee bay fasaxdo dadka u daysayna fahmayaay, wuu garan karaa hadalkaasi mowqiciisa iyo meesha uu galayay. Waana runtii midda keenaysa weye salaaxiyada shareecadu inay mar walba saalix u tahay, zaman walba iyo xilli walba iyo noloshu si kastay u horumarto inay saalix u tahay inay xukunto. Nusuustu way xadidan tahay, qur-aankii sunnadu waa xadidan yihiin, xawaadistii isbeddelka noloshuna ma xadidna. Shareecadu seebay marka wax aan xadidnayn iyadoo xadidan waxaan xadidnayn seebay u maamushay, seebay se wakhti kasta ula socon kartaa? Waa idinka arkay qawaaniinta adduunka ka jiraayey mar walba waa la beddelaa. Qaanuunkii 10 sano ka hor jiray waa la beddelayaa, laakiin shareecada lama bedelo. Maxaa loo bedeli waayo? Nolosha way isbeddeshay. Waxaan loo bedelaynin, shareecadu qawaacid guud bay nolosha ku maamushaa. Xalaasha iyo xaaraanta iyo xuduudda iyo masaa'il ay caddaysay baa jira oo iyagu muxuu ahaayey aan marna in la garab mara aysan ahayn, laakiin inta badan nolosha waxay u daysay isbeddelkaas. Qawaacid guud bay u samaysay, qawaacidda ha ka bixina, xagga ha u bixina, xagga ha u bixina, yacni wax shareecada ka hor imaanaya ha gelinina, laakiin nidaamiya, ku ijtihaada, dejiya, xerar u sameeya, lawaa'ix u sameeya. Shareecadu waxa weeye majaalkaasi waa fasaxday. Sidaas daraaddeed bay si kastoo nolosha bini aadamku u horumarto Shareecada islaamku iyadaa ka talin, iyadaa maamulaysa. Qur-aankii, sunnadii, macnaha guud iyo fahamkaa guud bay ku maamulayaan. Macnahaasaa laga wadaa tadawur kastoo yimaada iyo xawaadis kastoo isbedesha, nawaasil kastoo timaada, shareecadu wax weeyaan yani qawaaciddeeda guud iyo muxuu ahaayey mabaadi'deeda guud ayaa looga la hoosgeynaya, yani waxay fasaxday iyo waxay nasan caddaysayba. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa muhima in mar walba muxuu ahaayey laga taxadaro mas'aladan ah hadalka dadka wuxuusan qaadi karin in loo xambaariyo, in laga dhaliyo lawaasim, lawaasimtaana markaasi axkaam la saaro, in ruuxa xataa hadalkiisu hadduu muxtamil yahay oo laba macno uu ixtimaali karo, macnahana waa dhici karaa inuu ula jeedayo saxa, macno khaldanna waa dhici kartaa inuu ula jeeday. Waxaa waajib ah marka la xukumayo in loo noqdo isaga oo la yidhaahdo hadalkan muxtamilkee labadan macnoba ixtimaali kara maxaad ula jeeday? Marka hadduu macno saxa ku fasirana laga aqbalo, hadduu macno khaldan ku fasirana in markaasi muxuu ahaayey looga nasaxeeyo, laga saxo. Saas daraaddeed nabigu sal alla alay wasalam yani ayaa dhacdooyin dhowra waxaa ka sugan markii saxaabadiisa qaar ka mid a ay khalad galaan, khaladkuna uu muxtamil yahay, maxaad ula jeeday buu dhihi jiray, maxaad ula jeedaa? Waa ka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi soo guuriyey iyo culimo kaleetaba alfaadda muxtamilka ah ee hal macno ka badan uu ka suuroobi karo in dadka lagu gaalaysiiyo, wuxuu leeyahy waa mukhaalif lilkitaab waasunna wa ijmaaci almuslimiin, waxay khilaafsan tahay kitaabka, sunnada iyo muslimiinta ijmaacooda. Masaa'ilu takfiir keliya ma aha, xataa masaa-isha guud, dalaaqa, nikaaxa, yacni alfaadda ixtimaalaad macaani badan ixtimaali karaysa waxaa loo celinaya ruuxa qasadkiisa iyo niyadiisa. Qasadkiisa in la ogaadiyo niyadiisana waxay ku xidhan tahay isagaa caddee in la yidhaahdo. Sidaasay marka ku imaanaysaa maqsuudkiisa in la gaadho. Hadalkani marka waxa weeye sidiisa ayuu sax ku noqon karaa sidaan soo sharxay. Haddiise lagaba fahmayba inuu wadaadku ula jeedo shareecadu dowladahan laguma dhaqi karayo ama qur-aanku laguma dhaqi karayo, hadday dadka qaarkood ka fahmeen, waxay ahayd inay caddaystaan oo ay yidhaahdaan maxaad ula jeeday. Saas daraaddeed ayaa waxaa aan dhihi lahaa masaa-ishan yani lagu degdegayo, gaalaysiintan lagu degdegayo, dadka durbe lagula soo boodayo, diinta laga saarayo, hadallo muxtamiloo suurtagal ah, macno saxayn. Hadal waa margi, hadal waa margi, ninna sibuu u dhahaa, ninna sibuu u qaataa. Sidaad adigu u qaadatay iyo fahamkaaga inaysan hayn baa dhici karaysa. Hadalka waxaa loo baahan yahay in mar walba taxadar la geliyo, lianna ruux muslim ah oo isagoo muslim ah diinta laga saaro, nin culimaa iska badaaya in diinta laga saaraayo, dunuubta ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Xadiid nebi baana jir rasuulku sal lla alay waslam uu leeyahay ruux muslima ruuxii gaalnimo ku tuuraayey fa huwa ka qatlihi, isagoo dilayoo kuluu la mid yahay. Xadiid kale nabigu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam ruuxa gaalnimada ruuxa muslimkaa ku tuuraayey, gaalnimadaasi uu ku tuuray hadduusan mudnayn isagay kusoo noqonaysaa. Xadiid kaluu nabigu leeyahay sala allahu alayh wali wasalam dad dadka gaalaysiinayaa jira oo iyagu gaalnimada ka mudan kuway gaalaysiinayaan. Aad bay shareecadu qodobkaas uga taxadirtay, dawaabid adag bay ka dejisay, masale lagu degdegi kara ma aha. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa yaan lagu tawasucin, guluwina yaan lagu samayn masalada takfiirka, aad iyo aad ha looga taxadaro. Inta aan aniga ka fahmay hadalka sheekha waa intaa. Su-aalo badan oo igu soo noqnoqday baa keenay inaan sharxo. Wadaadkuna igama codsanin, mana maqlin, iskamaanaan arkin, laakiin su-aasheedaa waayahan maalmahan dambe aada igu batay. Hadalka haddaan dhagaystayna hadal macna ahaan sax noqon kara weeye ciddii fahmaysa. Haddaad akhridaan andimada ay dowladaha u yaalla oo aad dul martaanna ood garanaysaanna, macnahaasi inuu saxya waa idiin soo baxaysa. Andimada inteeda badani waa andimo nolosha nadaaminaysa waaye. Magaaladii see loo kala degaa, magaalada see loo nadaamiyaa, dowladda see loo qaybiyaa, imise wasiir bay yeelanaysaa, wasiirada iyo shaqadoodu maxay tahay, wasiirka goormaa shaqada laga qaadi karaa, muxuu ahaayey khayraadka see loo qabsadaa, dadka xuquuqdooda see lagu gaadhsiiyaa, xuquuqda muwaadanadu maxay tahay, xuquuqda qoyska seebuu u dhismaa. In badanoo ka mid a shareecadu nasan way ka hadashay, qawaacidna qaar bay u dejisay waxyaalaha, laakiin tafaasiisha hoose ee qawaaniinta ay dowladuhu ku kala socdaan waa sax. Qur-aanku qodob qodob isuma dultaagin, Sunnada nebigoo ka ballaadhan Qur-aanka qodob qodob mayna isu dultaagin. Ijtihaadka culimmada iyo dadka ahlul ikhtisaaska baa loo daayey. Intaa haddii uu macnaha sheekhu iyo hadalkiisu yahayna, meesha uu ka khaldan yahay, meesha gaalaysiinta gaalnimadu ay kaga jirtaay ayay u baahan tahay. Waxaan dhihi lahaa yaan la camimin. Sheekhu ma dhihin shareecada iyo Qur'aanka looma soo dejinin in dowladaha lagu xukumo. Hadalkiisu saa maaha. Hadalkiisu waa sidaan sheegay, bal marka hadalkiisa horaa ku caddahay in uu caddeeyey Qur'aanku inuu yahay diin kaamil ah oo loogu talagalay iyo mabaadi dhammaystiran inuu yahay loogu talagalay nolosha. Laakiin tafaasiisha hoose Qur-aanku waa sax, ma dul istaagin. Waa qodobka sheekhuu ka hadlay waay. Intaasina waa intaan jeclaystay su-aashaasoo aada igu soo noqonoqotay inaan wax ka idhaahdo oo Sheekh Cali Wajiis hadalkiisa labada qodob oo qodobka muxuu ahaaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qodobkiisa ku saabsan oo muxuu ahaaye xidhmay, aana rajaynaya insha Allahu tacala inuu saa ku xidhmo, iyo qodobkaa Sheekh Cali Wajiis ku saabsan oo soo noqnoqday maalmahan oo isaga noqday xadad lagu sheekaysto, muxuu ahay su-aalihiisuna aada u bateen. Labadaa qodob baan damcay inaan baraarujiyo. Ilaahina tabaaraka wa tacala wixii khayr iyo tawfiiq hana waafajiyo, wixii khalad khaldamana Ilahay tabaaraka wa tacala hanoo dhaafo. Aad baadna umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.